Kulanti hagaagsan daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa qayb ka ah Axmed Madoobe oo ka aarsaday Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo tillaabo la yaable oo uu qaaday. Siciid Cabdulaahi Deni oo deg deg iskugu yeeray xildhibaanada beesha Daarood kuna dhawaaqaya musharaxnimadiisa. Axmed Madoobe oo dhaleecayn kala duldhacay ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya, fariin adagna u dhiibay beesha caalamka. Maraykanka oo ka walwalsan Al-Shabaab oo weeraro laga cabsi qabo inay ku qaadaan gudaha dalka Maraykanka, iyo beesha caalamka oo fariin usoo dirtay siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahsoon ayaynu ku eegi doonaa warka Dunida TV oo diyaargarooba. Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dunida TV. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato ama ogaana subscribe saarato YouTube-kan oo aad ka mid noqoto asxaabta ku xiran, mahadsaneed. Aynu ku horeyna, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka aarsaday kooxda Villa Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin oo uu dagaal adag kala kulmayay sanooyinkii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaaday tillaabooyinkii ugu uurkutaalada badnaa Villa Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin. Waxa uu si toosa uga reebay tartanka musharaxnimo ee xildhibaanimo golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya gacanyaraha Fahad Yaasiin ahaana wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Dheere. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa shaaciyay magacyada guddiga soo xulaya ergooyinka kuraasta kale ah Hooba 124 iyo Hooba 29. Cabdiraxmaan Dheere, gacanyaraha Fahad Yaasiin, ayaa ku fadhiyay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 124, waxaana iminka loo xiray shaqsi kaleeta kaas oo lagu magacaabo Nadiif. Waxaa la sheegay in Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya wadahadallo saacadihii ugu dambeeyay dhexmara ay guuldaraysteen. Villa Soomaaliya 3 milyan oo kun Villa Soomaaliya ayaa 3 milyan kaga dalbatay madaxweynaha Jubbaland inuu ku bedasho kursiga Cabdiraxmaan Dheere, maadaama uu yahay sargaal sare oo muhiim u ah Villa Soomaaliya. Lacagtan ayaa waxaa bixinaya Fahad Yaasiin, balse Axmed Madoobe ayaa arintaasi iska diiday, isagoo garwaaqsan in Cabdiraxmaan Dheere soo bixitaankiisu ay la mid tahay asagoo gacantiisa kusoo doortay qofkii dili lahaa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sheegay in uusan ogolayn in Cabdiraxmaan Dheere mar kaleeta uu baarlamaanka kusoo laabto isagoo xildhibaanimo ka helaya deegaanada Jubbaland. Wuxuu ku eedeeyey in 5-tii sano ee lasoo dhaafay uu dagaal adag ku hayay Jubbaland, islamarkaasna dhowr jeer uu isku dayay inuu qaarajiyo asaga laftikiisa. Axmed Madoobe ayaa laga soo wariyey in hadda ka hor uu helay macluumaadyo la xiriira inuu abaabulayo Cabdiraxmaan Dheere iyo Fahad Yaasiin qorshe lagu qaaraji lahaa, gaar ahaana qorshe la doonayay in cuntadiisa loogu daro sun halisa, taas oo Axmed Madoobe sababtay in dhammaan shaqaalihii ka howlgeli jira gurigiisa uu shaqada ka ceyriyo, islamarkaasna uu samaysto dad gaar oo ehela ah si uga maato qorshaha ay la doonayeen saraakiisha NISA uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Dheere. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqaya musharaxnimadiisa madaxtinimada Soomaaliya. Warar iyo macluumaadyo aynu helna ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu iskugu yeeray dhammaan xildhibaanada dooran ee beesha Daarood, gaar ahaana kuwa kasoo kala baxay magaalooyinka Kismaayo, Boosaaso iyo Garowe. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu yeeray xildhibaanada wax loogu yeeray wadatashi beelaysan oo la doonayo inay ka wada hadlaan arrimaha quseeya danaha deegaanada ay kasoo jeedaan xildhibaanada cusub. Wararka iyo macluumaadyada aynu helna ayaa sheegaya in qorshahani uu dejiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo raadinaya isbahaysi u dhigma midka Lafta Gareen uu ka abaabulayo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Saraakiil sarsare oo ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ee Garowe ayaa sheegay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu casuumaad u diray xildhibaanada cusub ee golaha shacabka ee aqalka sare, kuwaas oo kasoo kala baxay deegaanada Jubbaland iyo Puntland. Ujeedka waxaa lagu sheegay inay tahay wadatashi iyo in Siciid Cabdulaahi Deni uu raadinayo taageerada iyo cududa xildhibaanada cusub ee soo baxay, isagoo ku mideynaya magaca beesha Daarood, kadibna ku dhawaaqaya inuu yahay musharax madaxweyne u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu isku arkaa inuu yahay nin loolan adag la geli kara musharaxiinta goofka Muqdisho iyo sidoo kaleeta madaxweyne Farmaajo oo la aaminsan yahay inuu heli doono xildhibaano badan oo kaga yimaada dhinaca Koonfur Galbeed. Ilo muhiim ah oo la kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayuu u sheegay inuu sanadkan u diyaargaroobay si buuxda oo ku saabsan doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Waxa uu noqonayaa iminka mid si joogta u bilaabo ololihiisa doorashada, waxaana la sheegay in xildhibaanada uu casuumay uu kaga gol leeyahay dhoolato siyaasadeed oo uu sameynayo, maadaama dhinaca kaleete uu ka sameynayo madaxweyne Farmaajo magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa weerar afka ku qaaday ciidamada AMISOM ee Soomaaliya iminka ku sugan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka qayb galay kulan ay yeesheen wakiilada Midowga Yurub ee Soomaaliya, waxaana looga hadlay amni xumada ay Soomaaliya iyo howlgaladii dowladda federaalka iyo AMISOM ay sida wadajirka u fulin jireen. Kulanka Axmed Madoobe waxaa sidoo kaleeta uu kala hadlay AMISOM isbedelka lagu sameynayo ciidamada AMISOM oo lagu bedelayo ATMIS, taas oo amniga Soomaaliya kala shaqeyn doonta arrimaha kala guurka iyo sidii ciidamada Soomaaliyeed ay amniga ula wareegi lahaayeen. Axmed Madoobe ayaa Midowga Yurub iyo ciidamada AMISOM madaxda ka socotay gacanta u geliyey eedeyn iyo dhaleeceyn ku saabsan in AMISOM ay ku fashilantay ka qayb qaadashada amniga dalka iyo xoreynta. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in dhowr iyo toban sano oo AMISOM ay ku sugan tahay gudaha Soomaaliya aysan la imaan waxqabad kaas oo lagu muujin karo sida ay kaga go-an tahay ciidamada AMISOM inay dalka ka xoreeyaan Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in AMISOM ay ku fashilantay dhammaan qorshaheedii, islamarkaasna ay doonayaan oo kaliya in ay Soomaaliya sii joogaan iyagoo mushaar ka raadsanaya. Wuxuu hoosta ka xariiqay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in lagama maarmaan ay tahay in ciidamada AMISOM ay la yimaadaan qorshe la xiriira amniga dalka iyo sidii wax looga qaban lahaa arrimaha ku saabsan xaaladda ay Soomaaliya ku jirto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hoosta ka xariiqay inaan la aqbali karin ciidamada AMISOM ay Soomaaliya sii joogaan iyagoo ilaa iyo haatan aan waxba ka qaban arrimihii loo idmaday ee sugidda amniga guud ee Soomaaliya. Si kasteetaba ha ahaatee, ciidamada AMISOM ayaa ku fashilmay inay dalka ka xoreeyaan Al-Shabaab tan iyo markii ay Soomaaliya sida rasmiga usoo galeen si ay qeyb uga noqdaan xasilinta wadanka. Dowladda Mareykanka ayaa ka cabsi qabtay in ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan gudaha dalka Mareykanka. General Stephen Townsend, taliyaha ciidamada Africom ee qaaradda Afrika qaabilsan ee dowladda Mareykanka, ayaa sheegay in ilaa iyo haatan ay rumaysan yihiin in Al-Shabaab awoodooda ay korortay tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay ku mashquushay arrimaha la xiriiraha siyaasadda oo dagaalkii Al-Shabaab ee joogtada ah hoos u dhacay. Mareykanku waxa uu sheegay inay ka cabsi qabaan in awoodda Al-Shabaab ay gaarsiisan tahay inay gudaha dalka Mareykanka ka fuliyaan weerar kaas oo khatar ku ah amniga qaranka dalka Mareykanka. Generaalku waxa uu sheegay iminka inuu ka walwalsan yahay xaaladda ammaanka dalka Mareykanka iyo in kooxda Al-Shabaab ay weerar halkaasi ka fulin karto. Waxa uu sheegay inuu la wadaagay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden xaaladda amni ee soo korortay iyo khatarta Al-Shabaab oo korortay. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay kordheen tan iyo markii ciidamada Mareykanka ee sida joogtada duqeymaha ula beegsan jiray Mareykanku uu ka saaray gudaha Soomaaliya, taas oo loogu yeeray go-aankii Trump ka soo baxay xilli dhammaadkiisii. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV wayga intaas, sidaas iyo nabadgelyo intaas.